Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyahaga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kuna soo dhawaada warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca ee dalka Ireland oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya oo digniin u diray iskuullada ay ardaydoodu sanadkan dhaceen, xilli maanta la shaaciyey natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib safar oo ugu maqnaa waddanka Kenya. Iyo dowladda Madagaskar oo shaacisay inay ka hortagtay iskuday lagu doonayey in lagu dilo madaxweynaha waddankaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga fiidnimo daawadayaal ee goorna u diyaar garooba insha Allah.